Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo iyo saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Baay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Rag ku eedeysan dil oo laga soo qabtay xadka Kenya oo loo gacangeliyay Puntland iyo taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug oo ka hadlay. Xukuumadda Soomaaliya oo bogaadisay mashruuc lagu caawinayo beeraleyda kaa oo hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobey iyo dowladda Sweden ay maalgelinayaan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dembi ku weysay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladda amni ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo wareejiyey dhul laga dhisaya xarunta ciidamada Danab. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya diyaarad ku burburtay dalka Turkiga iyadoo duuliyaalna ay ku dhinteen. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Digniin iyo wargelin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo notaayooyinka, kuna taariikheysan 1-da bishii lixaad 2024. Injineer Cabdiraxiin Xeyle Cabdi Bariise iyo Injineer Cabdirasaaq Ibraahim Saalax oo ku hadlaya magaca maamulka warshada isbuunyada ee Gargaar waxay uga digayaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, inay ku kadsoomin oo aan laga gedin dhulka warshada isbuunyada ee ku yaala kasoo horjeedka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan galbeedka warshada marmarka, ayna haatan biicinayaan dad qooleysata ah oo muddo dheer ka howlanaa boobka dhulka warshadeena, haatanna doonaya inay ku siraan oo ay kaga iibsadaan dadka Soomaaliyeed dukumiintiyo sharciga baalmarsan. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa oo aan u xaqiijinaynaa dadka Soomaaliyeed in dhulkan aan kor kusoo tilmaamno uu yahay milkiyadda warshada isbuunyada, ayna lahayd muddo 46 sano ah, kuna milkisay sifo sharci ah. Waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa ogana digaynaa notaayooyinka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka in aan lagu sirin oo aan wareejin dukumiintiyada sharciga baalmarsan ee lagu sheeganayo milkiyadda dhulka warshadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxda Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika, waxa uuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka Afrika ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo tiknolojiyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameynayso isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, islamarkaana aagga ganacsi ee xurta ah ee qaaradda Afrika uu abuurayo fursad maalgashi iyo iskaashi dhinacyada ganacsiga ah. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay dhacdo goob istaraatiiji ah oo isku xiraysa Afrika iyo Aasiya, islamarkaana Alla uu ku deeqay kheyraad dabiici ah, isagoo intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda, horumarinta nidaamka dhaqaalaha iyo weliba shuruucda dalka ee fududeynaya maalgashiga caalamiga ah. Waxaa kale uu sheegay inuu rajeynayo waayo aragnimada Kuuriyada Koonfureed ee dhinacyada farsamada iyo tiknolojiyadda caafimaadka ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waaga cusub ee iskaashi ee u bilowday Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo iyo saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay. Waxaa warkaasi inoo haya Elyaas Daawud Xasan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar madaafiic ku bilowday ku qaadeen fariisin ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana halkaasi ka bilowday, sida la sheegay, dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeyey xubnaha Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu ahaa mid laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ah ay ka bixiyeen dagaalka, balse waxa ay sheegeen keliya in ay iska caabiyeen xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dhankooda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen.
Weerarkaasi oo ay sheegeen in ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyaga oo guulo ka sheegtay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in weerar ka dhacay Laanta Buuro ee gobolka Shabeellaha Hoose ay iyagu ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa Al-Shabaab ay baraha ay ku baahiyaan wararka ay ku sheegteen in weerar ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, weeraradan Al-Shabaab ay qaadeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay u dirtay furmaha dagaalka ee Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidamada ayaa ka ambabaxay magaalada tan Muqdisho iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Qaarkood waxa ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka kuwo kalena ay gaareen dhinaca gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada kooban ee xilligan ay ka joogaan Hirshabelle, waxaana ciidanka qaarkood la sheegay in ay sii aadeen dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ugu diyaargaroobayaan dagaal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku hanjabtay in muddo kooban Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gobolada dalka, inkastoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada gobolada dalka.
Rag ku eedeysan dil ayaa laga soo qabtay xadka Kenya, iyadoo loo gacangeliyey maamulka Puntland. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa arintaasi ka hadlay. Taliska ciidanka booliiska ee maamulka Jubbaland ayaa ku wareejiyey ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta gobolka Mudug, laba eedeysano oo dil horey uga geysatay gobolka Mudug, kuwa oo dilka kadib u baxsaday gobolka Jubbada Hoose. Booliiska Jubbaland ayaana howlgalkan waxa ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen eedeysanayaasha lagu kala magacaabo Cawil Ciise Xirsi iyo weliba Aadan Cilmi Ciise, kuwa oo ku eedeysnaa in 29-kii bishii koowaad ee sanadkan 2024 degmada Jariiban ay ku dileen marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Afrax. Ragga dilka geysta ayaana booliiska Jubbaland ay kasoo qabteen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya xilli ay doonayeen in gudaha ay u galaan dalka Kenya. Waxaa raggan laga dejiyey maanta magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu wareejiyey booliiska Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, ayaa kaga mahadceliyey booliiska Jubbaland soo qabashada raggan dilka ku eedeysnaa. Waxa uuna taliyaha xusay in raggan cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doono.
Waxaa gacanteeda soo galay eedaysanayaal dil ka geystay 29-kii bishii koowaad 2024 degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Seemade. Eedaysanayaashaasoo dilka u geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Afrax. Eedaysanayaashaasoo kala yidhaahdo Cawil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise. Eedaysanayaashaas waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxayna hadda ku xiran yihiin xabsiga magaalada Gaalkacyo. Qof kasta oo dembi ka gala dalkan, meel kasta ha gala, waa laga daba tegayaa. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka beesha, ciidanka booliiska, ciidamada amniga guud ahaan Jubbaland iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Eedaysanayaasha waxaa laga soo qabtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya laga galo. Qof kasta oo dembi galana, haddii dadkiisuna daba galaan, dowladnimadan aan looga xarin, waa la soo qabanayaa. Kuwa kaloo dembiyada dalkan ka galayna waxaan rajaynaa in iyagan lagu guulaysto, lasoo qabtaa. Dhammaan hay-adaha amniga Soomaaliya dhow waa wada shaqeeyaan meel kastoo la joogo, oo qof kastoo dembi ka gala halkaana, kuwa dembi ka galay xagga ama tuugo ah wax soo xaday ama dil ka geystay baa la qabtaa. Annagana sidaasoo kale garbaana laka siiyaa waxaan uga baahanno. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, odayaasha iyo saraakiisha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan hadda ka degnay airportka Gaalkacyo saraakiishii aan ka wakiilka ahayn, Sadiiq Maxamuud Axmed Dhagor iyo Taliya Codyare. Waxaan hadda ku wareejinay saraakiishan Aan ugu nimid taliyaha qaybta booliska, taliya ku-xigeenka iyo taliyihii CID da aan ku wareejinay qoladii maxaabiista aan wadnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi baa nagu gelisay, nabadna waa ku wareejinay.
Dadka dilka geysta ayaa markii hore u baxsan jiray goobo iyo weliba deegaano kale oo dalka ka tirsan, hase ahaatee waxaa hadda adkaatay in gacan ku-dhiiglayaasha ay helaan gabaad, iyadoona laga soo qabto meel kasta oo ay galaan. Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadisay mashruuc lagu caawinayo beeraleyda ka oo hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay iyo dowladda Sweden ay maalgelinayaan. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay mashruucan oo lagu maalgelinayo beeraleyda yaryar si ay waxsoo saarkooda kor ugu qaadaan. Mashruucan ayaa waxaa ka qeyb qaadanaya hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobey, iyadoo sidoo kalena ay maalgelinayso dowladda Sweden. Mashruucan ayaana ujeedadiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa beeraleyda yaryar iyo weliba wax soo saarka dalka.
Mashruuc soo socday, sidii la sheegay, labadii sane u dambeysay oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka Baydhaba, Jowhar iyo Beledweyn inay wax soo saarkooda hagaajiyaan, inay la qabsadaan isbeddelka cimilada iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan. Mashruucu wuxuu target garaynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yaryahay, beeraleyda yaryar iyo cooperative-ka ayuu taageeray. Waxaan waraystay ama ii warramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana lai sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaadhay. Dowlad ahaan, anigoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan dowladda Sweden iyo labada hay-adood ee mashruuca fuliyey, FAO iyo WFP, uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen. Dowladda Swedenna waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu uga mahad celinaa dowladda Sweden.
Markaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dembi ku weysay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cismaan Makooma.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa agaasimayaashii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku weysay eedeemo musuq maasuq oo horey loogu soo eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ay ku weysay dhammaan eedeemihii musuq maasuq ee xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa xukunkani ku dhawaaqay.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim, kuna eedeysan qodobka 241, ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Lamada mas-uul ee maanta dembi lagu waayey ayaa horay usoo qabatay ayaa xilka usoo qabatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana horey sidaani oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxudiin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacag loogu talagalay khasnada dowladda.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaalada siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Golaha Ammaanka ayaa wadahadal ka yeelanaya xaalada siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya, iyadoo warbixin laga dhageysan doono siihayaha ergiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Kulankan ayaa dhici doona 24-ta bisha Juun, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta X ee xafiiska arrimaha siyaasadda iyo nabadhiska ee Qaramada Midoobey. Kulankaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay codsatay in la xiro xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, arrintan oo aysan Qaramada Midoobey soo dhaweynin. Soomaaliya oo u tartamaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dooneysa in wax laga bedelo wadashaqeynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Waxay dowladdu sheegtay in la joogo waqtigii xoojinta awoodaha hay-adaha dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay inuu u ambaxay dalka Mareykanka, ayaa Soomaaliya uga qaybgalaya shirka UNN-ka, isagoo taageero u raadinaya in Soomaaliya ay ku guuleysato kursiga golaha ee aan joogtada ahayn.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa wareejiyey dhul loo dhisayo ciidamada Danab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta booqday taliska qeybta shanaad xarunta howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS, si ay uga wada hadlaan iskaashiga amni ee u dhexeeya Hirshabeelle iyo ATMIS. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay wakiilo ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, taas oo Jowhar ka hirgelinayso xarun ay leeyihiin ciidamada kumaandoosta ee Danab. Danab inay xarun ciidan ku yeelato Hirshabeelle waxa ay waxweyn ka tari doontaa dagaalka lagu dhammaystirayo Al-Shabaab, waxaana si rasmi ah ugu wareejiyey dhulkii ay xarunta ka dhisan lahaayeen, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa diyaar garoobay hogaaminta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, diyaarad ayaa ku burburtay dalka Turkiga iyadoo duuliyaalna ay ku dhinteen. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda difaaca qaranka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay inay laba duuliye ku geeriyoodeen diyaaradda saakay oo Talaado ahayd ku burburtay degmada Kaysari ee bartamaha dalkaasi. Qoraalka wasaaradda difaaca waxaa lagu xusay in diyaaradda burburtay oo nooceedu ahaa SF-260D ee loo adeegsado tababarka militari. Taliska guud ee ciidanka cirka ee dalka Turkiga oo lahaa diyaaradaasi ayaa ka duushay taliska saldhigga weyn ee 12aad ee diyaaradaha xamuulka oo ay ugu dambeyntii ku burburtay. Docda kale, kooxaha gurmadka ayaa loo diray goobta diyaaradaasi ay ku burburtay, lamana shaacin waxa sababay shilkaasi diyaaradeed. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.
Cisbitaalka weyn ee New Sanca Medical Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu wanaagsan magaalada Muqdisho wuxuu idin diyaariyey daaweynta cudurrada ENT-ga, cunaha iyo dhegaha, daaweyntooda iyo qaliimadooda, daaweynta cudurrada cunaha, sanka, dhegaha, afka, bishimaha, ciridka, sanboorka, urta neefta aan wanaagsaneyn iyo cabiraada maqalka dhegaha caruurta iyo dadka waaweyn. Cisbitaalka weyn ee New Sanca Medical Center waxaad kaloo ka helaysaa daaweynta iyo qaliimada baabasiirka, farkasola, neerfaha, xanuunada taranka, maqaarka, cinjiyaha, timo go'go'a iyo bidaarta. Sidoo kale cisbitaalka waxaa ka howlgasha dhakhtarada haweenka Doctoresa Hani Cabdalla Cusmaan oo heegan kugu ah 24 saacadood. Xanuunada ay kaa daweyn doonto dhakhtarada waxaa ka mid ah la tacaalida hooyada uurka leh, dhiigbaxa hooyada uurka leh, dhiciska hooyada uurka leh, bararka minka, tubooyinka xiran, buufiska minka, fiiskolaha, babaasiirka, kobcinta ugxaanta daciiftay, toosinta minka qaloocan, burbiyoodka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka. Qaar ka mid ah bukaanadii ku xirnaa cisbitaalka New Sanca ayaa mahdiyey daaweynta iyo baaritaanada loo sameeyey.
Waxaa muddo la xanuunsanaya cudurka gaaska. Waxaan soo gaaray isbitaalka Isbitaalka New Sanca waxaan ka caafimaad kala helay cudurka gaaska, caafimaadkiisa helay, alxamdulilaah. Hore ha loo soo gaaro. Qofkii ani camal oo caafimaad la-aan gaas dartiisa la jiifo, waxaan dhihi lahaa inay isbitaalka imaadaan, caafimaad ka helaan. Ilaah caafimaad haaye.
Waxaa la dhibanaay cudurka baabasiirka. Isbitaalka waxaa iga daaweeyey New Sanca. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay baa caafimaadka hayo, laakiin kusoo dhawaada dhakhtaro fiican.
Xanuunka i haayay infekshanno igu daahay ahaayeen, u badnaayeen. Alxamdulilah, hadda waa ka roona. Daawadana waa igu socotaa, hadda iima dhammaan weli, waana roona, alxamdulilah, maasha Allah. Hadeer hadda waa fiicnaha, meeshaan rabaa mari karaa, waa soco karaa. Awlaa kuma soco karinin, waxba tabara ma lahayn, qof iska bukaan oo iska waxaan ahaa, Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Hadda alxamdulilah, haa, dhabarkii sinaha iyo waa ka fiicanaha.
Sidoo kale, ma ogtahay in cisbitaalka New Sanca uu bilaash idinkaga dhigay kaarka booqashada dhakhtarada haweenka laga bilaabo 1da bisha lixaad ee Juun 2024-ka? Haddaba gaar oo booqo kana faa'iidayso fursadaas. Cisbitaalka New Sanca Medical Center waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa isgooska Blaxi iyo daarta MBC, ama kala xiriir lambarada 0608047959 ama 0607882973. Balanteenu waa cisbitaalka weyn ee New Sanca Medical Center.